Hoteelku wuxuu ka kooban yahay, haddaan inii sharaxo, waa saddex baarto, 30 qol ayuu ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay qaybihii kala duwanaa. Wuxuu kaloo leeyahay kafateeriyadii iyo maqaaxidii cunnada. Waxaa kaloo uu leeyahay hoolkii aa fadhidaan oo shirarka oo wax kasta lagu qaban karo. Waxaa kaloo uu leeyahay oo ka qayba supermarketkii oo wax kasta isagana adeegii looga baahnaa oo insha Allah kala duwan oo laga helayo. Waxaa kaloo uu leeyahay kaalinkii shidaalka oo isaguna shaqaynayo, isaguna ku jira. Waxaa kaloo isaguna jira oo qorshaha ku jira spare partigii oo isaguna insha Allah qorshaha ku jira. Waxaa kaloo ku jira insha Allah isaguna qaybtii tabanjiraha. Intaas waxaan ugu talagalnay in aanu kusoo kordhino horumarka Qardho iyo insha Allah gobolka. Aad baan ugu mahadcelin, waxay ku mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Runtii waa arrin aanu ku dhiiranay. Runtii markaan bilaabayno oo dhisaynay, dad badan baa waxay dhaheen, "Warmaad meelaha kale iyo dabadaha iyo meelaha kale la aad oo ka dhisto dadka." Anna waxaan dalka insha Allah baan khayr insha Allah dalka wax kusoo celinaynaa, gelinaynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad xarag jirka iyo insha Allah nagala soo qaybshaan. Aad baa umahadsantihiin. Qaybahaasuna ka kooban yahay. Aad baana idin salaamayaa dhammaantiin inta kasoo qayb gashay, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay maamulka, hadday tahay haweenka, hadday tahay isimada, hadday tahay dhaqanka, hadday tahay garboodka. Waxaan leenahay soo dhowaada. Aad baan waktiga aadna siiseen iyo soo dhoweynta iyo aad noo timaadeen, marti sharafta aad aad noogu soo na soo ajiibteen, aad baan ku mahad celinaynaa. Aad baa u mahadsantihiin.